Waxaan kula wadaagi doonaa calaamadaha xilliga hore ama ugu horeeya qofka oo isku dareemi karayo in kelidiisa cillad ay ka jirto. Calaamadahan waxaan kugu sheegayo wax kale ma ahan, waxaan rabaa inaad barato, maadaama keliyaha dhibaatooyin ku dhaco laga hortagi karo lana yarey karo dhibaatooyinka kelida gaaro in ay sii socdaan oo kelidaadii ay gaarto xilli la dhaqo ama laga bedelo. Haddii aad xilli hore dhakhtar u tagto, waxaa waaye ma aragtay in daawadaadii la helo ama lagu daaweeyo si dhaqso ah, waxay yareyneysaa dhibaatadii gaari lahayd keliyahaaga. Marka waxaa wanaagsan calaamadahan haddaa isku aragto inaad dhakhtar hore u tagto, kelyahaaga xaalkooda meeshay marayaan aad aragto, dhakhtarkaagana markaas uu kaala tacaalo meesha ay marayaan. Saas ayaa wanaagsan, maadaama ay kelyaha yihiin wax muhiim ah oo ma aragtay jirkeenna haddii ay dhibaato gaarto kelyaheenna, aada aragtay dad badan oo qaraabadaada ah oo la dhiban. Sidoo kale hadda waxaa kusoo badanaya waddankeena in keliyaha aada layskaga dhaqaayo. Sababta keentana waxaa waaye qofkii asigoo keliyaha ka jiran oo calaamadaha kuu sheegi doono dareemaya ama keliyaha ka jiran ayuu haddana iska socdaa. Hadhow wuxuu tagayaa isbitaalkii asoo soo dhul dhacay. Markaas soo dhul dhacdana wax laga gaara ma lahan, keliya in mashiinka lagugu xiro oo lagaa dhaqa keliyaha ama lagu dhaho keliya in lagu bedelo waayo, kelidaadii waa khalaas, waa u dhammaatay. Waddankeenana hadda xataa mashiinada lagu dhaqaayo meelo yar ayay yaaliin oo dadka kuma wada filno. Marka waxaan rajeynayaa in aad fiiro gaar ah u yeelato calaamadahan, aadna barato insha Allahu tacaala. Calaamada koowaad oo ah inaad isku aragto in ma aragtay adoo biyo badan cabaya kaadidaada ay yaraato. Biyo badanaa cabaysaa, meel kulul ma joogto, haddana kaadidaada ayaa yar. Taas waa calaamad muhiima. Sidoo kale inaad lugaha ka bararto, wejigana aad kasoo bararto, ayadana waxay kamid tahay calaamadaha kilida lagu garto. Weli subaxii oo kale aad aa u bararan tahay. Sidoo kale in kaadidaadii maaragtay uu isbedelo kalarkeeda ama dhiig ama waxa ku aragtid. Sidoo kale inaad yeelatid in aad musqusha ku laalaabatid. Musqusha kulaalaabadkaas inkastoo cudurro badan sida sokortoo kale leedahay, laakiin qeyb ayay ka tahay kilida oo musqusha kaadi aad si isku joogta ama isku daba xigta u gashid. Sidoo kale in markii aad kaadinaysid aa xanuun dareentid ama ay ku gubto kaadida. Sidoo kale in ma aragtay kaadidii aad dareento inay kaa baxsanayso, aad musqusha u ordo. Sidoo kale haddii aad isku aragto in miisaankaaga uu isbedelay ama ma aragtay haddaad buurnaa jirtay caatowday ayadana, ama xataa uu kusoo galay miisaan oo barar oo kale ah, ayadana waxay kamid tahay calaamadaha keliyaha. Haddii aad isku aragto matag, labolabo, ayadana waa calaamadaha ay kamid tahay kilida. Sidoo kale in maaragtay cunadii aa cuni weyso waxay kamid tahay calaamadaha kilida lagu garto. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynaa calaamadahan haddii lagana hortago in kilidaadii ay sii dhibaatoodo, meesha ay joogto aysan kasii tagin oo lagu hayo meesheeda oo meesheeda lagu manage garay insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga insha Allahu tacaala si uu asina calaamadahan uga faa'iido ee ugu noqoto baraarug, si uu wax uga barto calaamadaha dhibaatada leh ee keliyaha insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.